Irir Samaale wax la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Ee dhibaatadii waxa weeye reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan. Hal aragti bay leeyihiin, aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana xildhibaanku sheegay in dadka ka imanaya dowladda Soomaaliya islamarkaasina lagu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay kala qaybin ku hayaan bulshada, waxaana xukuumadda uga digay arrinkaasi.
Inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo Muqdisho ay uga hadhi laadahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxinsato mooyaane, wax alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuq ay ogoshayn ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habqana ay Muqdisho kusoo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tegay ay doonayaan in mar kale dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aada looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxba inooma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'aamaradaasuun bay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dibadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo aduulimaan Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland ee reer Laascaanood lagaga faa'idaystay. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxa aad moodaa mararka qaar inaanay wada soconin oo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin erey bixinta lagaga fal celinayo weerarada inagu socdana la mideeyaa oo ereyo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ummadda baraarujiyaan, hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahaayeen ba caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye dadkan reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calanka ah. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaasi waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqadda labaad, dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaalad iyo jinsi iyo aragti siyaasadeed iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale wax la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa tala doonaya in laynagu kala qaybiyo oo aan weliba la dhamaynin. Marka hore.
Haddii magacyo laynagu kala qaybinayo laynoo isticmaalay, laguma joogsanayo, waa la sii wadayaa. Gobol kastoo inaga mida iyo degmo kastoo inaga midaba magac baa loo bixinaya. Markaa dadkan koonfur ka imanaya ee aynu qaarna soo dhawaysanayno, qaarna aynu fogeynayno, waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeennii reer Somaliland bay kala qaybinaysaa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan. Hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Aragtidaa inooguma kala dhowaa, ama qaar haynoo afmacaanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan. Markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye, berigii dhaweede waddanku khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa la soo rogay jabhadaha. Arrintaas waa dhamaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la yidhaahdo wadisabyada iyo yuutuubarada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad mooddo inay qarnimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad mooddo inay qarnimadiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuunin, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalinta iyo biliiska tiin, waajibkiina gutoo. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beesha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa inaa xidhaan oo tallaabo ka qaataan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinkaa laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan hadday ku caddato, xidha, ilaan cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad bilaa wax magarata ama dhangagaali qofba qof wax ka han jiro ku eedayo. Iminka anigu maalin dhawaad halkan ka hadlay, Qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan is aqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahe, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaan kulmin. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isna kii aan la hadlaye Xamar joogay Somaliland kusoo dulay Faarax Macalin yidhi xaal baa siiyey. Bal labada bal labada hima waalan. Mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go'aanku doonaa buu iska qaadanaya. Waar waxaanu leenahay dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda ah.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.